Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadano sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada officialka ee markaas la diiwaangeliyo. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, mar kale waxaan leeyahay jimco wanaagsan. Waxaan ku bilaabanaa daafaca Ingiriiska lagu magacaabo Ben White oo kusoo jeeda kooxda Arsenal si uu u xaliyay dhibaatada Gunners-ka dhanka daafaca ka haysato. Shabakada Mirror waxay leedahay waxaa la rajeynaya maanta gelinka dambe Gunners inay ku dhawaaqaan in ciyaaryahankan kasoo qaateen kooxda Brighton, waxayna kaga soo qaadanayaan 50 milyan oo pound. Ciyaaryahankan wuxuu noqonayaa daafac ugu horeeya Mikel Arteta lacag adag uu quuraya si dabcan dhibaatada kooxda Arsenal kaga haysta dhanka daafaca gebi ahaanba loo xaliyo. Ben White haddii 50 milyan oo pound si official lagu soo qaato, wuxuu qayb ka noqon doonaa daafacyada qaaliga ah ee Premier League dhowaanahan la kala qaatay. Arsenal waxay u baahantahay daafac astaan leh si ay dabcan kaga baxaan dhibaatooyinka haystaan. Tusaale ahaan oo kale, Man United waxay haystaan Harry Maguire oo in badan caawiya. Liverpool waxay kusoo moodeen Virgil van Dijk oo haddana usoo laabanayo. Man City marka la fiiriyo, John Stones, Aymeric Laporte sanado kusoo moodeen. Xilli ciyaareedka hore lacag adag waxay kasoo bixiyeen Ruben Dias oo kooxda levelka ugu sarreeya gaarsiiyay. Sidaa darteed marka Arsenal waxay fahmeen inay muhiim tahay in lasoo qaato daafac tayo wanaagsan, kaasoo mustaqbal fiican leh, lacag adagna loo quuro. Ben White waa 23 jir. Arsenal haddii ay soo qaataan ciyaaryahankan, wax badan ayuu ka xalin doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, Arsenal 3dii sane ugu dambeysay ilaa 2da sane ugu dambeysay waxay geliyeen suuqa 115 milyan oo pound oo ay kusoo qaateen daafacyo kala duwan, laakiin kuwaas marnaba ma aysan caawin. Waxaa kamid ah Pablo Mari, Gabriel ninka lagu magacaabo, William Saliba iyo David Luiz oo kooxda isaga tegay. Inkastoo dabcan William Saliba weli dhalinyaro uu yahay, haddana xilli ciyaareedka hore Arteta amaha uu ku dhiibay. Xilli ciyaareedkana Arsenal mustaqbalkuma lahan sida Arteta uu sheegay. Marka Gunners-ka lacagihii meel cidla kaga baxay daafacyada, waxaa haatan rajo ballaaran lagu qabaa ama kalsooni ballaaran lagu qabaa inuu xalin doono Ben White oo 50 milyan pound laga soo bixiyay. Kan waa daafac tayo wanaagsan, inkastoo 23 jir uu yahay, haddana waxaa la xasuustaa kooxda Leeds United markii amaah lagu siiyey siduu kaga caawiyay inay kusoo laabtaan Premier League xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaada kooxda Brighton ka dhex muuqday. Hadda xulka Ingiriisku qaybka ciyaartooyda Yurada u matalayaan. Waxaa aad u ammaanay shakhsiyaadka ka mid yihiin macalin Gareth Southgate, sidoo kale waxaa ammaanay Sergio Ramos. Waxay ka dhigan tahay marka Arsenal daafac mustaqbal fiican la heleen, laakiin hareerihiisa waa in dabcan la keena ciyaartooy kale tayo wanaagsan oo kooxda caawin karaa. Marka yaan laga shakin, Ben White waa hubantay Gunners wax weyn kusoo kordhin doonaa, balse Arteta waxaa laga rabaa dhismaha kooxda qabyo inuusan kaga tegin oo uu dhammaystiro si xilli ciyaareedka nagu soo foolla Gunners horyaalka ugu tartamaan ama top fourka qayb ay ka noqdaan. Daawadayaasha qiimaha badan, maanta Jimcaha sidoo kale ciwaanada waxaa haysta ninkii Messi ah, hogaamiyaha kooxda Barcelona. Waxaa la sheegay inay gaartay warqadii uu kusoo xilaa contractii ka saamaxay inuu sii joogo garoon Camp Nou ilaa June 2023, sida haatan shabakada Times ee daabaceyso. Leo wuxuu ku mashquulsan yahay tartan Copa America, laakiin ballanqaadka uu sameeyey kooxda Barcelona ma uusan ka bixin. Saa darteed ciyaaryahankan oo Khamiistii noqon 34 jir waxaa lagu wadaa maanta gelinka dambe ama dabcan Sabdiga in Barcelona ay ku dhawaaqdo Leo 2dii sano contract inuu saxiixay. Taasina waxay culeys ka dejin doontaa madaxweynaha lagu magacaabo Joan Laporta oo ka ballan qaada taageerayaasha Barcelona, sidoo kale saamileyda kooxda, in Leo naadiga uu ku celinayo. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu dareensan yahay duruufaha kala duwan ee kooxda Barcelona ka jiraan, laakiin haatan shabakada Mundo Deportivo waxay leedahay Leo wuxuu diyaar u inuu garab istaagay maamulka Barcelona, sidoo kalena kooxdiisa xaaladan adag uusan kaga tegin oo dabcan uu ka dooran arrimo dhaqaalo. Dhinaca kale, shabakada Mundo Deportivo waxay sheegtay in dabcan tafaasiil badan aan lagu ogeyn Leo mushaaraadka uu qaadan doono, haddii mushaarka haatan uu qaata loo deynayo iyo dabcan haddii kooxda Barcelona lacag uu kaga tagay. Si kastaba ahaatee, muhiimadda waxay tahay Barcelona inay u gudbiyaan dabcan daafaca caalamka akhbaar ku aadan Messi inay ceshanayaan, ayadoo ciyaaryahankan qandaraaskiisa haatan ay ka harsan tahay 5 maalmood oo keliya waqtiga rasmiga oo dabcan dhici lahay. Daawadayaasha qiimaha badan, Leo xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaayo 35 kun La Liga Spain ciyaar wuxuu ku dhaliyay 30 gool, laakiin nasiib daro kooxdiisa horyaalka waa laga qaaday. Sidoo kalena markii la fiirsho dhammaan tartamada kala duwan, ninkan wuxuu ciyaaray 47 kulan, wuxuu dhaliyay 38 gool, wuxuuna diyaar u yahay ciyaaryahankan way aragga inuu Camp Nou sii joogo, kooxdiisana uu sii hogaamiyo. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha badan, haatan ii muuqda kooxda Arsenal weli ma aysan ka quusan qaabkii ku heli lahaan Philippe Coutinho. Ciyaaryahankan ayaa jawaab ka sugayaan haddii uu soo aaday English Premier League. Sida haatan shabakad Sport ay daabaceyso, Barcelona dhankeeda culays kuma aha Coutinho inay Arsenal qaadato, xitaa waxaa lasoo dhaweynaa haddii ciyaaryahankan Brazilianka Gunners amaah ku qaadanaya, sababtoo 29 jirkan mushaar dabcan 10 milyan oo euro ka badan ayuu sanadkaas ka qaataa kooxda Barcelona. Marka culays xooggan uu ku hayaa Coutinho kooxda Barcelona. Arsenal ciyaaryahankan waxay ka dalbadeen wakiiladiisa inuu jawaab cad siiyey xilli hore haddii Premier League uu soo aaday Arsenal kusoo biiray iyo haddii dabcan damac uusan kaga jirin, si kooxdan ay kaga daneystaan Philippe Coutinho oo dhaawac ku maqantan iyo dabcan horaantii sanadka, laakiin la rajeynaya, daawadayaasha qiimaha badan, bisha July nagu soo fool leh inuu garoomada kusoo laabto.
Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah kooxda Manchester City. Waxaa la sheegay inay Harry Kane haatan la heshiinayaan oo dabcan damacooda uu yahay xagaaga dambe gacanta inay ku dhigaan. Warbixintan waxay soo bilaabatay 24 saac ka hor, laakiin haatan shabakadii ESPN waxay leedahay City iyo Kane waxay ku heshiiyeen in ciyaaryahankan dabcan xilli ciyaareedkan uu sii joogo kooxda Spurs, sababtoo City ma bixin karaan 150 milyan oo pound, ciyaaryahankanna ma doonayo koox kale inuu ku biiro. Warbixintan waxaa sii xoojisay Football London oo daabacaysa Spurs culays xooggan inuu ku hayo kabtankooda, maadaama uu diidan yahay koox kale in laga iibiyo. Kaliya wuxuu doonaya ku biiritaanka Man City. Saa darteed Kane wuxuu sii dul qaadan doonaa 12 bilood kale oo uu sii joogay waqooyiga London. Xilli ciyaareedka dambe ayuu ku biiri doonaa kooxda Man City, markaasoo kalsooni ballaaran ku qabaan lacagaha 150 milyan pound haatan Spurs ku adkeysanayaan ka yar inay ku heli karaan weeraryahankan tayada wanaagsan. Marka aragtidiina ka dhiibta in Man City Harry Kane ay wada ballameen, waxaana lagu ballamay xagaaga dambe inuu garoonka Itixaad imaado ciyaaryahankan, xilli ciyaareedkan nagu soo falo si dul qaato oo kooxdiisa dabcan Spurs uu la sii joogo. Daawadayaasha qiimaha badan, xarunta kooxda Milan markii aan fiirino, shabakada lagu magacaabo Sempre Milan waxay daabacaysaa in kooxda Milan ay ka go'aantay ciyaaryahanka lagu magacaabo Michael Damsgaard inay ku tartamaan loolankii siday gacanta ugu soo dhigi lahayn wiilkan Daanishka. Tartanka Euro 2020 wacdara ayuu ka dhigayaa, waxaana dabagal gaara ku hayan kooxaha Barcelona, West Ham United, Spurs, laakiin Milan waxay kalsooni ballaaran ku qabaan Damsgaard oo toddobaadkan ugu soo foolla 21 jir noqon doono inay gacanta ku dhigi karaan. Waxaa la wada xasuustaa September 2020 Sampdoria inay kasoo qaateen Damsgaard kooxda Daanishka lagu magacaabo Nordsjælland, markaasna waxay kaga soo qaateen 6.75 milyan oo euro, balse hadda waxay ku doonayaan ku dhowaad 40 milyan oo euro, inkastoo Milan kalsooni ballaaran ku qabaan ciyaaryahankan inay ku heli karaan qiimo lacageed oo gaaray 30 milyan oo euro. Xidigan tayada wanaagsan xilli ciyaareedka hore Serie A bandhig fiican uu ka sameeyay, waxaana garab weyn siiyey macalin Claudio Ranieri oo ka caawiyey inuu ciyaaro 35 kulan Serie A-da. Wuxuu dhalishay laba gool, afar caawinna wuu sameeyey. Milan Damsgaard waxay u adeegsan kartaa qadka dhexe, sidoo kaleetana wuxuu ka ciyaari karaa dhanka dabcan weerarka, asigoo geli kara booskii uu baneeyey ninka lagu magacaabo Hakan Çalhanoğlu, sida haatan shabakada Sempre Milan ee daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda Liverpool. Waxaa la sheegay dhigooda FC Bayern Munich inay kala hadlayaan qaabkii looga iibin lahaa Kingsley Coman. Agaasimaha kooxda Liverpool, mas-uulka lagu magacaabo Michael Edwards, waxaa la sheegay haatan inuu bilaabaya shaqo adag ku aadan qaabkii lagu keeni lahaa kooxda ninka lagu magacaabo Kingsley Coman, balse Liverpool culayska haysta waxay tahay, daawadayaasha qiimadan, haatan ciyaaryahankan waxay ka gudbiyeen dalab gaaray 35 milyan oo euro, inkastoo FC Bayern Munich ay ku doonayaan Kingsley Coman 50 milyan oo euro. Farqi waxaa u dhexeeya 15 milyan oo euro labadan kooxood, sida Liverpool Echo ay daabaceyso. Waxaa macquula meel dhex in laisugu imaado ciyaaryahanka lagu magacaabo Kingsley Coman. Sidoo kale waxaa baadigoob ugu jirta kooxda Man United, laakiin United waxaa leeyahay wuxuu ninkan u yahay plan B ama dabcan qorshooda labaad, sababtoo dooqooda kood waa Jadon Sancho oo ay haatan ku dhow yihiin qaadashadiisa. Coman, daawadayaasha qiimaha badan, xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaada kooxda FC Bayern Munich wuxuu u ciyaaray 38 kulan dhammaan tartamada kala duwan, wuxuu dhaliyay 7 gool, wuxuuna iska diiday ciyaaryahankan qandaraas cusub inuu saxiixo xilli kontraktigiisa uu ku egyahay June 2022 ama xagaaga dambe. Sidaa darteed FC Bayern Munich 25 jirkan haatan ayay suuqa soo dhigeen maadaama qandaraas kordhin uu diiday. Liverpool ayaana kusoo biireen kooxaha baadigoob kugu jiraan oo xiddigan doonaya gacanta inay ku dhigaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka haatan soo dhaceen maanta oo Jimcaha waxaa qaybka in kooxda Manchester City dabcan ay qaadanaysa ninka lagu magacaaba Jack Grealish, sida warbixin exclusive ama dabcan u qaas shabakada caanka ee Daily Mail ama Sports Mail soo daabacayaan. Manchester City cid ku haysta mala Jack Grealish, waxayna ku qaadanayaan 100 milyan oo pound dalab ay ka gudbiyeen ciyaaryahankan dabcan Ingiriiska qadka dhexe ka ciyaaro, garbahana ka duulo. Kooxda Aston Villa ma celin karto hogaamiyahooda, sababtoo ay ballanqaad waxaa loo sameeyey xagaagii hore dabcan markuu xilli ciyaareedkan soo idlaadin xagaagan aan laga hor istaagi karin bixitaankii. Sidaa darteed marka kooxda Manchester City ayaa Jack Grealish gacanta kusoo dhigayso. Sida haatan Daily Mail ogaadeenna, City waxay u gudbiyeen kooxda Aston Villa dalabkii ay rabeen oo gaaraya 100 milyan oo pound. Jackna wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan ka tirsan kooxda Manchester City markuu soo idlaa tartanka Euro 2020. Warbixintan waxay sii adkeynaysaa sheekada ku aadan in City aysan qaadanin xagaagan Harry Kane oo xagaaga dambe ay qaadan doonto, sababtoo ee budgetka miisaaniyadda City suurtagal uma ahan laba ciyaartoy inay kasoo bixiyaan 250 milyan oo pound. Saa darteed marka Harry Kane sheekada ku aadan xagaaga dambe City inay qaadanayso waxaa sii xoojinayso in haatan ahmiyadda koowaad ay siiyeen soo qaadashada Jack Grealish, ciyaaryahankan Ingiriiska garbaha ka duulo, kaasoo kooxda Man City wax weyn kusoo kordhin kara. Daba aragtidiina ka dhiibta in shabakada Daily Mail warbixin qaasi soo daabaceys ku ogaata City dalab 100 milyan pound ka gudbiyeen Jack Grealish markuu Euro soo idlaadana garoonka Itixaad u imaan doono si uu u noqdo ciyaaryahan cusub oo kooxda Man City kusoo biiraya xagaagan. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii sheekooyinkaa soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Man United. Waxaa macquula dalab rasmi ka gudbiyaan ninka lagu magacaabo Sergio Ramos. Sida haatan shabakada 442 daabaceyso, Ramos qandaraaska kula jira kooxda Madrid wuu soo idlaaday, ciyaaryahankan si bilaash ayuu ku tegi karaa laga bilaabo 1da bisha July. Saa darteed haatan shabakada 442 waxay daabaceysaa United maamul ahaan inay fiirinayaan Siday maangal ku tahay soo qaadashada Sergio Ramos, sidoo kaletana toddobaadka ay siin karaan ku dhawaad 200,000 oo pound. Man United waxay ka fiireen ciyaaryahankan si bilaash inay ku heli karaan, halka marka hore dabcan kooxda Madrid ay ka rabeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Raphael Varane, laakiin Varane Madrid waxay duldhigeen qiimo lacageed oo u dhexeeya 50 milyan ilaa 80 milyan oo euro. Sidaa darteed Man United lacagaha Raphael Varane kasoo bixin lahayn in badan way u baaqan kartaa haddii ay soo qaataan Sergio Ramos, oo ay haatan wadaxaajood xilli hore la bilaabeen, sida shabakada 442 daabaceyso. Aragtidiina ka dhiibta in United dabcan markaan u wacdeen soo qaadashada Sergio Ramos. Guud ahaana barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan ee barnaamijkeena Live Transfer Update intaasaan kusoo ilinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.